Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada koobaad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Dhambaalka guud ee ay ducadani diraysaa waa xorriyad iyo isku filaanshiyo dalbasho. Weydiintu waa inuu ruuxu dalbanayo madax bannaani uu ka madax bannaan yahay cid kasta oo kale, si uu xor u noqdo maskax iyo maal ahaan, jidhka iyo jeebkuna ay u bad qabaan oo aanay u jirin cid u cagajuglaysa oo uu qofkaasi ku tiirsan yahay ama ka laadlaado dareen ahaan oo dibindaabyo ruuxdiisa ku haysa. Qofku markuu ducadan ku ducaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka baryayaa inuu xorriyad taam ah oo dhammaystiran siiyo, oo cidda keliya ee uu cugsanayo ama uu ku tiirsan yahay ay Ilaahay noqoto, maadaama Ilaahay ku tiirsanaanshiyihiisa aan laga dhaxlin cagajuglayn, aan laga dhaxlin dullinimo, aan laga dhaxlin baahi joogta ah, aan laga dhaxlin dhibaato iyo tarsheegasho. Waa sababta ruuxu markuu ducadan u ducaysto uu Ilaahay subxaanahu watacaala u gallad siinayo oo uu ka arsaaqayo galladihiisa iyo dheerigiisa. Haddiiba ay jirto uu shaqo xun uu ku dhibaatoodo oo qofka booskaahi uu cagajugleeyo ay jirto oo Ilaahay kaga ducaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu aqbalayaa, oo shaqo aanu dhibaato ku mudanina sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo wanaag uu ku muto uu ka helo ayuu Ilaahay ugu bedelayaa. Si uun hadday jirto cid dayn ku leh, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadan wuxuu yidhi ha ku ducaysto qof kasta haddii dayn lagu leeyahay, buurana ha leekaada, Ilaahay waa ka gudaya. Maxaa lagu yaqaanaa qofka deynka lagu leeyahay? Afar dareenba waad ka helaysaa: baqdin, ceeb, inuu qofkii markasta shame dareemayo, inuu qofkii qof gabanaya uu yahay oo ka gabanaya qofkii uu ka cabsi qabay ee deynka ku lahaa inuu arko, inuu warwar joogto ah oo laga yaabo habeenkii inuu hurdada ka qaado uu dareemayo markasta, especially haddii aanu haynin meeluu deynkaa lagu leeyahay uu ka bixiyo. Sidaasi leeg, qofku markuu ducadan ku ducaysto, wax kasta oo laabtiisa ku jira oo uu ka dhaxlay xaaladda markaa haysata inay baahi darani ay hayso oo waxa weeyaan u laba diblaynaysa situationka ama xaalka uu markaa ku jiro, ama cid ha noqoto ama shay ha noqoto ama amar kale ha noqotee, Ilaahay subxaana watacaala qofku wuxuu ka baryaa inuu arrintaasi uu ka saaro. Ducadu waxay odhanaysaa: Allaahumma ikfinii bixalaalika can xaraamik wa aghninii bifadlika can man siwaak, oo micnaheedu yahay: Allahayow, igu filnow, igu haqabtir wax kasta oo aad xalaal ka dhigtay, oo iga haqabtir ama iga baahitir wax kasta oo aad xaaraan ka dhigtay. Allahayow, igu baahitir dheerigaaga, kaydkaaga iyo galladahaaga, haqabtir iyo filaanshiyo aan cid kale ii baahinahayn. Su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: baahiyuhu maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan baahi jidheed, sida inuu qofku awood gabo oo laxaad ahaan cid kale ay taakulaynayso oo uu ku tiirsan yahay si uu tamariyo. Baahidu waxay noqon kartaa mid dhaqaale, sida inuu qofku gacanta hoorsado oo uu hoos joogo, baahi ba'ani ay hoos dhigto bani aadam kale. Baahidaasoo laga yaabo inuu ka dhaxlo dhagahadal, dhib, tarsheegasho joogta ah iyo dullinimo oo dhan. Bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa markay wax bixiyaan inay kolba qofkii soo xasuusiyaan oo ku mudaan oo laabtiisa waxweeyaan ay dhibaato ku abuuraan. Baahidu waxay noqon kartaa mid dareen, sida inuu qofku si xaddhaaf ah qof kale ugu sidkamo. Dareenkaa baahiyeed ee ba'an ee qofkaa ku sidkay waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi mar walba marti uga yahay qofkaas farxaddiisa, fudaydkiisa gudeed, oo uu noqdo uun qof baahi ay hayso oo xasiloonidii iyo kalsoonidiiba ay ka tagtay oo ka araday. Baahidaa dareen waxaa laga yaabaa qofku inuu ka dhaxlo in ay iska qariso kartidiisa qofeed ilaa uu noqdo addoon ooman oo mar kasta uun sugaya.
Qofka ammaantiisa, qofkaa la hadalkiisa, qofkaa xidhiidhintiisa, qofkaa danayntiisa, ilaa uu qofku noqdo addoonun ku shaqaynaya qofkaa kale hadba ficilada uu samaynayo. Baahidu waxay noqon kartaa mid aqooneed, sida inay qofka garashadiisu gabto oo uu cid kale u arrimiso ama go'aamadiisa nololeed ee masiiriga ah laga faramaroojiyo. Way badan yihiin waxyaabaha ruuxa bani aadamkaahi uu addoon u noqon karo. Wuxuu qofku addoon u noqon karaa loolan gudeed iyo fikir xaddhaaf ah oo madaxiisa ku furma, habeenkiina uu ka seexan waayo, uu ka ladi waayo. Wuxuu qofku addoon u noqon karaa dareemo shahwadeed oo nasasho iyo nagaashiyo u diida. Wuxuu qofku addoon u noqon karaa dareemo quus iyo qanaaco la'aan ah oo sababa inuu mar walba cid kale isbarbar dhigo oo uu dareemo inuu madhan yahay ama aanu waxweeyaan ahayn qof isku filan oo cagihiisa ku taagan, ama ay wax ka maqan yihiin, ama wuxuun tabaya, ama dhibaato gudeed ay haysato oo xasiloonidii gudeed ay ka guurtay. Wuxuu noqon karaa qof baqaya, gabanaya, oo mar uun laga yaabo xataa dhibaato inay ku hayaan dad mar uun u galay gallad ama abaal, oo dulmigaa lagu hayo aan ka hadli karin, ka garsheegan karin, waxba ka odhan karin, sababtoo ah wuxuu ka gabanaya qofkaasi marbuu abaal kuu galay, marbuu gallad kuu galay, oo laga yaaba inuu xaqiisa ku waayo. Waa sababtay muhiim u tahay ruuxa kasta oo inaga mid ahi inuu barto ducadan: Allaahumma, Allahayow, ikfinii, igu filnow, iha qabtir. Maxaad igu haqabtirtaa? Bixalaalika, wax kastood xalaal ka dhigtay, maal ha ahaato, xidhiidh ha ahaato, shaqo ha ahaato, umuuro kale ha ahaato, tallaabo kasta oo aad qaadayso, Rabbiyo waxaad adigu raalli iiga tahay iiga filnow, oo cid kale arrimahayga gacanta haw gelinin, cid kale yay i maamulin maskaxdayda iyo maankayga iyo aqoontayda iyo garashadayda iyo ficilkayga iyo dareemahayga, cid kale Rabbiyow gacmaha haw gelinin. Ilaahayow, baahi daran yaanay i helin oo ii khasabto, ii laba diblaysa inaan faraha la galo wax xaalaan aanad ka dhigin oo xaaraan ah, waxaanad xalaal ka dhigin oo xaaraam ah. Rabbiyow, yaanan faraha la gelin oo baahidu yaanay igu khasbin. Cid kale Rabbiyow yaanan gallad ka sugin, yaanay abaal ii gelin oo iigu cagajuglaynin oo iigu dulaysanin. Allaahumma, Allahayow, ikfinii, igu filnow. Waxaad igaga filnaataa wax kasta oo xaaraana, waxaad igaga filnaataa wax kastoo dhibaato ruuxdayda iyo naftayda iyo garashadayda iyo joogitaankayga iyo horu socodka noloshayda u geysan kara. Allaahumma ikfinii bixalaalika can xaraamik wa aghninii bifadlika canman siwaak. Allahayow, igu filnow, igu haqabtir wax kasta oo aad xalaal ka dhigtay, oo iga haqabtir, iga baahitir wax kasta oo aad xaaraan ka dhigtay. Allahayow, igu baahitir dheerigaaga, kaydkaaga iyo galladahaaga, haqabtir iyo filaanshiyo aan cid kale ii baahinaynin.